Maxaad kala socotaa 33 jirkii dunida dhaafisay hooyadeed? Gypsy Rose waa 33 jir u dhalatay dalka Maraykanka. Waxa ay dhalatay sanadkii markuu ahaa 1991-dii. Isla sanadkii ay ifka kusoo biirtay ayay kala tageen labadeeda waalid. Waxa ayna lamaanihii kala hayaamay ku heshiiyeen Gypsy inay la noolaato hooyadeed. Gypsy waxay ahayd cunug koobsatay cudurro tirabeel ah, sida kansarka dhiigga raaca, hurdo la-aan, cuntada oo ay iskeed u qaadan karin iyo murqaha oo jilicsan, taasoo sababtay inay kusoo ururto kursiga loo yaqaano wheelchairka. Diidi oo ahayd hooyada mas-uuliyadda madaxa saaratay, waxa ay muruq iyo maskax iskugu geysay daryeelka, danaynta iyo daweynta gabadheeda yar ee cudurradu daashadeen, taasi oo ku kasbatay malaayiin dad ah, deeqbixiyayaal iyo dadyow caana sida musician iyo actorska. Ugu dambeyntiina waxaa la siiyey guri goglan oo weyn. Nasiib daro, daawadayaal, dadaalkii Didi wuxuu ahaa hal bacaad lagu lisay, maxaa yeelay dhibaatooyinkii badnaa aan soo sheegnay dhammaantood waxay ahaayeen kuwo dhalanteeda ay iska dhaadhicisay hooyada. Waxa ayna ka dhex aragtay danaheeda gaarka ah iyo in ay lacag ka samayso xanuunada gabadheeda ee been abuurka ah. Markii ay 8 jirsatay, maalin maalmaha ka mida ayay Gypsy isku dayday inay ka istaagto wheelchairka nolosheeda ragaadiyey, balse nasiib wanaag si fudud ayay uga istaagtay, taasoo aada u farxad gelisay. Haddana dhaqaaq ayay isku dayday, mise si fudud ayay u dhaqaaqaysaa. Waxa ay isku dayday cuntadii inay qaadato ayadoon isticmaalin tuubadii, balse nasiib wanaag waxay ku qaadatay si fudud, taas oo layaab iyo farxad gariir ku noqotay. Waxa ayna warkii farxadda lahaa la wadaagtay hooyadeed, balse nasiib darro kamay helin jawaab farxad leh. Ayada oo wejigeeda caro badan ka muuqato ayay ku tiri, "Haddii aad hawshan ku dhaqaaqdo, noloshaada khatar ayay ku jirtaa." Dayradii hooyadeed ayaa ogolaysiisay kursigii ay ku garaadsatay. Waxa ay hooyadeed siin jirtay dawada cudurro aysan qabin, kuwaasoo u ekaysiiyey bukaan xanuunsan. Waxa ayna martay qaliino fara badan. Gypsy Rose waqti dheer ayay ku nooleed xaaladan adag. Kolkii ay 19 jirsatay, wiil ayay isku barteen iskuulka, balse hooyadeed oo da-deeda ka been sheegtay ayaa isu diiday. Gypsy cadaadiskaasna waxa ay ka qaaday ciil iyo caro. Muddo kadib ayay wiil iska barteen aaladaha lagu sheekaysto. Shukaansi dheer kadib dhibaatadeeda ayay uga warantay, waxa ayna ka codsatay inuu caawiyo. Falanqayn dheer kadib waxay isku afgarteen in ay dilaan hooyadeed. Sanadku markuu ahaa 2015-kii, xilli habeen ah oo ay hurudo hooyadu, ayay wiilkii guriga soo gelisay. Gloves iyo mindi ay usii diyaarisay inta ay u dhiibtay ayay u tilmaantay qolka hooyadeed ay jiiftay, iyaduna waxa ay gashay suuliga. Isagana si arxan la-aan ah ayuu 17 jeer ugu muday mindidii. Kadib waxa ay u baxsadeen wiilka gurigiisii. Facebook ay iyadii hooyadeed wax kusoo qori jireen ayay kusoo qortay, "Tii way dhimatay." Kumanaan ka mida taageerayaashoodii ayaa faallooyin kala duwan ka dhiibtay, kadibna u gudbiyey booliiska. Markii ay booliisku yimaadeen, waxa ay arkeen hooyadii oo meyd ah iyo gabadhii oon joogin. Iyagoo tix raacaya Facebookii ayay labadoodaba kasoo heleen gurigii wiilka. Waxaa labadiiba la keenay xabsiga. Ugu dambeyn waxay qaratay inay lahayd qorshaha lagu dilay hooyadeed. Gypsy waxaa lagu xukumay 10 sano, halka ninkiina lagu xukumay xabsi daa'in. 28-dii Disembar 2023-da ayay soo dhammaysatay xabsiga, waxa ayna isguursadeen nin ay xabsiga isku barteen. 3 toddobaad gudahood ayay ku noqotay caan, baraheeda bulshadana waxaa kusoo xirmay malaayiin dada. Sidoo kale waxaa wareysiyo ka qaaday TV-yada ugu afka dheer caalamka, waxaana laga sameeyey dokumentariyo. Iyada oo haba yaraatee aan dareemeyn wax qoomamo ah, kuna faraxsan xorriyadda ay ku heshay dilka hooyadeed. Waxa ayna dadka ku xiran la wadaagtay in ay soo saartay buug ay ka qortay waayaheeda. Haddaba daawade, ma kula saxan tahay Gypsy Rose in ay disho hooyadeed?